بعد الذنب أريدك أن تتذكر أمرين.
Dembiga kadib waxaan kaa rabaa inaad laba shay aad xasuusato markaad dembi aad samaysid kadib.
الأمر عظيمة لا يقف أمامها ذنب مهما بلغ هذا.
Lambarka koowaad waa inaad ogaatid kelimadda astakfirullah inay tahay kelimad weyn oo cadiima, horteedana aysan istaagi karin wax dembiya, intuu doonaba hala ekaado, inaysan hor istaagi karin kelimadda waa inaad ogaatid.
الخلل أن الإنسان يقول أستغفر الله وهو لا يدري ما معنى أستغفر الله. أستغفر الله ويحس أن الذنب كبير، أستغفر الله ويحس أن الله عظيم، أنه كيف أذنب كذا، لكنه ليس استشعارا بأن الله يغفر.
Khalalka waxa uu ka jiraa qofkii waxa uu leeyahay astakfirullah asigoo aanan garanaynin macnaha kelimaddaas waxa loola jeedo. Saasoo kaleeto wuxuu leeyahay astakfirullah asigoo dembigii wax weyn uu yani marka uu leeyahay, asigoo aanan yacni kalsooni ku qabin ayay ka dhigan tahay in Ilaahay uu dembigii u dhaafayo tabaaraka watacaala. Astakfirullah ayuu leeyahay asigoo aanan garanaynin Ilaahay weynidiisa subxaana watacaala in Ilaahay waxa uu u dhaafayo, yani niyaddaas wanaagsan, niyad wanaagsan niyadaan ahayn ayuu ku istikfaarsanaya ayay ka dhigan tahay.
لا يعظم الذنب، هذا من الشيطان. لا تتعاظم على الله شيئا.
Qofkii dembiga ayuu weyneynayaa, weyneyntaasna waxay ka ahaatay shaydaanka ayay ka ahaatay, oo macnaha wuxuu ku leeyahay dembiga aa gashay dembi weyn waaye, istikfaartan yacni lagugu dhaafi maayo. Wuxuu kaa niyad jibinayaa istikfaarta ayuu kaa niyad jibinayaa istikfaarta ayuu kaa niyad jibinayaa si aadan u istikfaarsanan dembigana uu kugu bato. Yacni marka haddaa aragtid adoo dembigii kula weynaanayo, waa samaysay dembigii sax, dembi weyn waaye, laakiin istikfaartii uu kaa niyad jibinayo asagoo dembiga kula weynaysiinayo, ogow shaydaan ayaa kula hadlayo. Ee markaasba istikfaarso ee shaydaanka iska naar, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso tabaaraka watacaala, ee ha ku dhicin dabinka shaydaanka.
فإن الله يقول قل يا عبادي الذين أسرفوا، ما قال الذين أذنبوا. الله أكبر. أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, yacni addoomahaygii nafafkooda ku gafayo. Yacni Ilaahay ma dhihinuu yidhi addoommaha dembaabayow, ma dhihin, ee wuxuu yidhi addoommaha nafafkooda ku gafayow ha ka quursanina raxmadda Ilaahay. Yacni dembi walba aad gashay, Ilaahay raxmaddii iyo naxariistii ha ka quursanin.
إن الله من قال هذا هو أصدق القائلين، ومن قال هذا هو أرحم الراحمين.
Ilaahay dunuubtoo dhan waa uu dhaafaa. Midka sidaa leh waa kan yacni ugu naxariista badan waaye, midka sidaa lehna waa kan ugu runta badan waaye, waana Ilaahay tabaaraka watacaala.
أن تعتقد كرم الله، لأنه لما وصف نفسه بالرحمة رحمته وسعت كل شيء.
Waa inaad ictiqaadaa oo aad aamintaa Ilaahay kariimnimadiisa, maxaa yeelay Ilaahay markuu sifeynaya raxmaddiisa waxa uu yidhi waraxmatii wasicat kulla shay, raxmadeyda ayaa wax walba ka waasacsan. Yacni raxmaddiisa waasica waaye, waa mid aad u ballaaran. Marka haddaa dembi kaa dhaco ama aad gaftid, marna ha cabsanin, Ilaahay u noqo, waa Alla naxariis badan oo raxmaddiisana ay badan tahay tabaaraka watacaala.
ومما وسعته الذنوب المذنبين المسيئين، عبد مسرف مذنب خطأ.
Raxmaddiisa Ilaahay waasic ayay u tahay kuwa dembiilayaasha ah oo dembiga galay oo gafafka ka dhacay oo nafafkooda ku xadgudbay, kuwaas oo dhan raxmaddiisa Ilaahay waasic ayay u tahay.
ومن قصد الله وتوجه إلى الله ولو في عقر داره لغفر الله له ولم يبالي.
Ruuxii Ilaahay u qasdo, yacni inuu Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u toobad keeno, walow gurigiisa salkiisaba ha ku jiro, yacni gurigiisaba ha ku dhex jiro, hadduu u qasdo inuu Ilaahay u noqdo, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, Ilaahay mana u aabayeelayo. Yacni xaalad walba ku sugan tahay haddaa Ilaahay u noqotid, Ilaahay uu ku dembi dhaafaya tabaaraka watacaala.
يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا.
Addoommahaygiiyow, idinka habeenkii iyo maalintiiba waad gafaysaan, anigana dunuubtoo dhan ayaan dhaafaa, ee dembi dhaaf iweydiista, waan idiin dembi dhaafaya, ayuu Ilaahay leeyahy tabaaraka watacaala. Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow dhammaanteena noo dembi dhaaf.
لا تتعاظم على الله ذنب، ولا تستخف بكلمة أستغفر الله، هذا الأمر الأول.
Dembina ha u weyneynin Ilaahay, yacni wax weyn yuusan kula noqonin, Rabbi kuu dembi dhaafaya ayaad haysataa ayay ka dhigan tahay. Yacni dembi walba haddii aad gasho ha quursanin oo xaaladda ya'siga iyo quusta iska ilaali. Saasoo kaleentay hana fududaysanin kelimadda astakfirullah. Taasi waa qaybta koowaad.
الأمر الثاني أن لك ربا توحده ليس له شبيه ولا مثيل سبحانه وتعالى.
Arrinta labaad waxaa waaye, adiga waxaad haysataa Rabbi aad waxidaysid oo wax u dhigmana aanan lahayn, wax shabahan aanan lahayn, wax u egna aanan jirno, awooddiisa dhammaystirantahay oo keligiis ayaad haysataa. Waxay ka dhigan tahay marka maadaama aad Ilaahay waxidaysid tabaaraka wa tacaala, aad qof muwaxida aad tahay, aadan Ilaahay waxba u shariig yeelaynin, yacni dembi dhaafka Ilaahay aad weydiisanaysid, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayo, wuuna kuu naxariisanahayaa. Maxaa yeele qofka muwaxidka ah oo Ilaahay waxido, Alla agtii waa laga jecel yahay qofka Ilaahay wax u shariig yeelo oo Ilaahay wax la wadaajiyo tabaaraka wa tacaala. Wax la wadaajiyo waxay ka dhigan tahay qofka Ilaahay kheyrkii baryaayo ama rajaynahayo ama tala saaranahayo ama ku kalsoon ama isku bihinbihinahayo ama wax un kheera ka rajaynayo. Yacni wax walba waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay isku xiro oo qof Ilaahay aaminsan uu noqdo, qof Ilaahay ku kalsoonna uu noqdo. Nebiga sala Allahu calay wasalam Cabdullahi bin Cabbaas isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: "Yaa qulaam, innii ucallimuka kelimaat." Wiiliyo, waxaan ku barhayaa kelimado. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay wuu ku ilaalinhayaa. Ixfad illaah, Ilaahay ilaali oo xifdi, tajidu tujaahaka, hortaas ayaad ka helaysaa. Yacni Ilaahay xifdi maxay ka dhigan tahay? Ay ixfad awaamir illaah, waxay ka dhigan tahay ilaali awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala, adigana Ilaahay wuu ku ilaalinhayaa. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin. Ogow, ayuu nebigu ku yidhi sala Allahu calay wasalam, hadday ummadda o dhan kuusoo kulmaan inay wax kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuguma anfici karaan. Saasoo kale hadday ummadda o dhanna kuusoo kulmaan inay wax kugu dhibaateeyaan, kuguma dhibaateyn karaan. Qalimyadii waa la kor yeelay, warqadihiina waa engegeen. Marka waa inaa Allah Raxmaanka keligiis aad ku kalsoon tahay, keligiisana aad isku dhiibtaa. Ilaahayna wuxuu yihi: "Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu?" Ilaahay miyuusan ku filnayn addoonkiisa? Balaa, haa, Ilaahay addoonkiisa waa uu ku filan yahay. Haddaba keligii ku kalsoonaaw, dembi dhaaf weydiiso, dembi kaa dhaco, waxba ha ka labalabaynin. Waa Raxiim waayo, wuu ku soo dhoweynahayaa. Qalbi furan, gacmo furan, wax wanaagsan ayaad Ilaahay kala kulmaysaa tabaaraka wa tacaala. Muuqaalka la gara shargare, walaalaha kala garisiisa ay ga faa'idaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.